Ummad yahay, midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane, ma ka maarantaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalqadan xalqadii ka horreysay waxaan ka soo hadalnay arrimaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii 6da Oktoobar ay Xamaas ku qaaday Israa'iil iyo wixii ka dhashay, duulaankii iyo caradii iyo ay Israa'iil ku wajahday inay dumiso Gaza, dadna dadkii shacabka reer Falastiinana ay layso. Arrintaas iyo waxaa politicska ama geopoliticska, juqraafi siyaasadeedka Bariga Dhexe iyo dunida say u bedeleyso, ay wax allaale iyo wixii hore u jiray dhinac kale u marisay, iyo awoodaha guud ahaan gobolka iyo adduunka halkaas ku loolami doono siday u bedeshay wejiga cusub ee Bariga Dhexe ayaan ka soo hadalnay. Waxaan xalqadan u hadli doonaa maxay annaga saameyn nagu leedahay. Dabcan Soomaaliya waxay ka tirsan tahay deegaan ahaan markii la yihahdo Africa ku taallaa, laakiin dhaqan ahaan waxay ka tirsan tahay Bariga Dhexe oo macnihii iyo maslaxa ahaan intaba geostrategiga markii la qiimeynayo ama geoeconomiga, juqraafi dhaqaalaha ama juqraafi siyaasadeedka, waxaan annaga aada ugu xirannahay Badda Cas markii la yidhaahdo, Galafka iyo dowlad Khaliijka iyo Bariga Dhexe ayaan ku xirannahay. Dhaqan ahaan dad muslimiina oo Jaamacadda Carabta ka tirsan oo Carbeed ayaan nahay, qayb ayaan ka nahay. Intaana taas ka hadal, waxaan rabaa inaan sheego adduunka markii dagaalkii labaad adduunka uu dhammaaday oo quwadihii reer galbeedka ahay ama alliancegii la oran jiray, awood alliancega ay guuleysteen oo Maraykanka hogaaminayo oo Ingiriiska iyona qayb ka ahaayeen iyo Midowga Sofiyeeti xilligaas jiray iyo dowladihii kale ee Faransiiska iyo Yurubta Galbeed ay qayb ka ahaayeen, markay guuleysteen waxaa la sameeyey waxa la yidhaha international order. International orderkaas wuxuu keenay in Qaramadii Midoobay la sameeyo, qaramadii golihii ammaanka ahay la abuuro, Bretton Woods institutions waxa la yidhaha, hay'adaha maaliyadda adduunka, financiga, World Bankiga, IMF iyo hay'adda lacagta, waxaas oo dhan la sameeyo, kuwa xuquuqa insaanka la sameeyo, Geneva Convention wax la yidhaahdo ay aasaas u tahay la abuuro. Waxaa kaloo la sameeyey kuwii dhaqaalaha markii kuwii systemkii iyo sharciyada adduunka iyo international lawgii, maxkamaddii caalamiga ahayd iyo waxaasoo dhan la abuuro, dowladihii loo kala sameeyo xuduudo aan la isku gudbi karin, haddii la isku xadgudbane halka loo dacwoonayo la abuuray, oo Qaramadii Midoobay iyo golihii ammaanka ahay awood loo siiyey amniga iyo silmiga adduunka inuu isaga oo mas'uulka yahay. Systemkaas marka reer galbeedka ayaa hogaaminayay iyo hay'adihii kaleo human rights u dhaqdhaqaaqaya, waxaasoo dhan la abuuray. Systemkaas ayaga ah waxaa asaas u ahaa oo hoggaaminaya reer galbeedka, waxayna adduun ku riixayeen inuu nidaamkooda dimuqraadiga ama gaar ahaan liberal democracy-ga in la qaato ayuu ku riixayay. Waxaa mar kasta hortaagnaa oo challenge garay jiray, saan sheegnay, Midowga Sofiyeeti oo meeshii ka baxay oo nidaam dhaqaale oo ka duwan kii suuqa furan ahaa ee reer galbeedka ama ra'samaaliyada, nidaam ka duwan oo ishtiraaki la yimid. Dowladda dimuqraadiyadda kasoo horjeeda, dowladdu inay ayada taliso, wax walba dowladda gacanta ku haysa, hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday arrimo siyaasad tahay intaba ka hor yimid. Laakiin Sofiyeetkii wuu dumay. Halkaas waxaa ku dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee reer galbeedka oo Maraykanka hogaaminayo iyo reer bariga ay ku tartamayeen. Laba xilfi oo ciidan oo NATO iyo Warsana waa la kala samaystay. Markii uu Sofiyeetkii meesha ka baxay, Warsana ay duntay, awooddii adduunka NATO iyo waxay isugu tagtay iyo golaha ammaanka iyo oo ay Maraykanka ay gacanta ku hayaan iyo Bretton Woods institutions, hay'adihii maaliyadda adduunka ee ayaga ay haystaan. Waxaa hadda soo fuucay oo soo baxay China oo ayadana rabta inay la dhigato systemkaasna challenge garayso, awooddiina adduunka ay kula tartanto Maraykanka. Marka international orderkaas samaysnaa waxaa hadda khalkhal ku keenaya awoodaha ka hor imaanaya ayaa ka khalkhal ku keenaya, oo Shiinaha ay ka mid tahay, oo Ruushka oo awooddii Midowga Sofiyeed inuu leeyahay isbidaya laakiin aan lahayn. Waxaan la yidhaahdo aging super power, super power duqoobay waaye, awood duqowda waaye Ruushka, iyo China super power hadda soo kacaya, soo socda ah. Waxaa kaloo adduunkii ka sameysma waxa la yidhaahdo middle level countries, wadamo dhexe oo awoodaha dhexe, wadamada awoodaha dhexe, middle level powerska, wadamada awoodaha dhexe oo Hindiya iyo Brazil iyo wadamo noocaas oo Africa iyo wadamo noocaasa soo kaca, Argentine iyo oo dhahaya Indonesia, wadamo dhahaya annaga waxaan nahay awooddii dhexe ee adduunka oo annaga waxaan leenahay inaan basekeenna iyo fair sharekeenna aan helno ayaan u baahannahay. Sacuudiga ka mid a wadamada Inay dowladaha inay galaan rabo liigaas ama naadigaas, inay clubkaas inay galaan rabo yaa kamid ah. Iiraana rabta inay gasho oo kamid ah dowladahaas, inay dhahaan: "Annagana waxaan nahay middle powers, dowladaha awoodda dhexe ayaan nahay, oo garowshiya in nala siiyo oo miiska wada hadalka iyo go-aanada adduunka lagu gaarayo iyo masiirka adduunka inaan soo fadhiisano ayaan rabnaa." Marka international systemkaas ayaa lagu wada joogay, xuduudaha ayaga ku ilaashanaa. Annagoo kale hadda hertaa markii dowladdii naga duntay oo aan dowlad la-aan noqonay, xuduudaheenna waxa ilaalinaya Security Councilka international systemkaas ayay ahaayeen. Haddii marka kaas meesha ka baxo, waxyaalaha hadda ay Maraykan ku doodaan waxaa kamid a markii ay la dhiganayaan ama ay challenge galeen ama ay Ukraine difaacayaan, waxaa kamid a inay dhahaan: haddii Ruushka uu ku duuli karo Ukraine oo qabsan karo, adduunka waxaa samaysmaysa inay dowlad walba dowladdii ka awood badan tahay ay ku duusho. Laakiin ayaga adduunka ugu awood badan, lakiin adduunka ayaga waxay ku haystaan system ay abuureen iyo qaab la isla fahamsan yahay. Sidii la yaqaanay dowladaha ee ka horreysay dagaalkii labaad ee adduunka, markii laga adkaaday Hitler iyo faashiyiintii Talyaaniga ahaa, Benito Mussolini iyo Hitler iyo laga adkaaday, noocii oo kale adduunka awood lagu qabsanayay inaysan dhicin. Adduunka soft power wax la yidhaahdo, awoodda dabacsan in laysku haysto waa wax la ogol yahay, laakiin awooddan ah ciidanan gelinaya waa ku qabsanaya sax maaha. Annaga marka meesha halista nooga imaanaysa waxaa waaye dowladda Etoobiya madaxdeeda maalmahan ka soo yeeraya damac aad u weyn oo ah dekedan u baahannahay, oo la tilmaamayo dekeda loo baahan yahay inay ay Saylac tahay, oo ay tahay deked maalgashi oo dhaqaale inay tahay. Laakiin dowlad intaasoo kaleeta markaad dhageysto marka warbaahinta dowladda Etoobiya iyo madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda, unfortunate, nasiib daro, Soomaalidana way ka mashquulsan yihiin oo ayagaa isku mashquulsan, ama qabiil qabiil ama deegaan deegaan ama koox koox ay iskugu mashquulsan yihiin, ay isku bursanayaan social mediaha iyo meel walba, nacaraad iska jaahiliya oo qabali ah oo raqiisay ku mashquulsan yihiin. Marka laakiin si careful, taxadar la u dhegeysato statementyada soo baxaya, warbaahintooda doodaha ka dhex socda, qoraalada ay sameynayaan, inkasta hadda Etoobiya hala aysan jirno, ayada nafteeda isku maqan tahay ay ishayso, oo shalay Tigreegii la isugu tegey, maanta haddana Amxaaradii iyo dowladda dhexe ay is haystaan, berri laga yaabo inay tu kale ay timaado. Laakiin damaca markaad dhegeysato ku walwal ku gelinayo waxaa ka mid ah in la leeyahay: waxaan rabnaa, Etoobiya waa dowlad 120 milyana, waa ma waxay dhaheen inaan helno choice ma aha, khiyaar ma aha, inaan access bad helno waa option maahay dhaheen, waa necessity, waa waajib, waa daruuro inaan helno. Marka waxaa la yidhi hadday tahay arrin tijaaro ah, haddaba Jabuuti ay dekedeeda isticmaalaan oo ganacsihaan u isticmaalaan, dekeda Eritrea isticmaalaan oo ganacsihaan u isticmaalaan, inkastay xooggeeda ay isticmaalaan midda Jabuuti. Dekedaha Soomaaliya ganacsi ahaan inay u isticmaalaan oo ay access u helaan dhibaato ma leh. Laakiin waxa la raadinaya waxaa waaye, markaad maqasho access, markaa maqasho oo kelmaddu isku wada jirta, waa ciidankiyaa ku jira. Waxaa waaye meel base military leh oo ciidan marines ay degaan oo ay dowladdaas marka ugu dambeysana ayada ay yeelanayso waaye waxaa meesha ku hoos jiraa. Markaad maqasho lagu yidhaahdo 120 milyan nation aan nahay, naguma filnaa la yidhi dekeda Jabuuti, waxa aan kala soo degayna ka badanaan u baahannahay, waxaan u baahannahay wax annaga aan leenahay. Marka su-aasha markiiba soo degdegaysa waxaa waaye, dee afar dowladoodoo bad leh unbaa Etoobiya deris la ah: waa Sudan, waa Eritrea, waa Soomaaliya, waa Jabuuti. Xaggee loo socdaa marka? Yaa waaye waddanka baylaha ah oo la rabo in la qaato dekadiisa? Waa arrin runtii aad iyo aad walwalkeeda u leh oo u baahan haddii marka international systemkaas uu isku dhex yaaco oo Security Councilkaas iyo United Nationkaas iyo waxaas kala ilaalinaya dowladaha inay isxoogaan. Allen waxaan nidhi systemkan ka hor adduunku waa la isxoogi jiray, dowladda awooddeeda inta ayada derbiga ka soo celisay soco jirtay, intay rabtay qabsan kartay, dhul ay xukumi jirtay. Laakiin systemka markii la abuuray, international systemka ah oo United Nationka la sameeyey, Security Councilka la sameeyey oo international lawga la abuuray, cadaalad ma loogu dhaqmaa? Looguma dhaqmo. Qadiyadda Falastiin markay joogta caadil miya? Ma aha, waa la ogyahay taas 100%. Qadiyado badan ee caadilka ahna waa jiraan. Maraykanka hadda Uighurka markii dadka muslimiinta ay Chineska xasuuqayaan waa la safan yihiin oo dadkaas ay difaacayaan. Mar allaalihi markii maaragtay wadamo kale, Bosnia markii muslimiinta la xasuuqayay, inta laga NATO dhan iyo reer galbeedka way galeen, muslimiintii xasuuqii way ka celiyeen, oo issuega lama dhigi karo 100% muslimiin keliya laga soo horjeeda. Laakiin meeshan waa sheegnay lobbyga Israa'iila ku xoog badan oo dowladaha galbeedka ayaga haysta arrintaas. Marka maradaa kaga dhacday reer galbeedka waan sheegnay, laakiin international orderka hadduu meesha ka baxo, ciddii tabarta yar runtii waxaa u badan tahay in la iska qaato dhulkeeda Oo hadda wax diidaya male haddii aan international system iyo Security Council iyo United Nation usan jirinin in annaga, maadaama annaga qabaa'il sidii dowladda ka hor u noqonay, qabiilooyin is haysta markii intaan dowladnimada casriga noo imaanin oo gumaystaha uusan keenin, qabiile is haysta, ayaga iska soo horjeeda, sidii hadda nahay qabiile is haystaan nahay iyo jufooyin iska soo horjeeda. Marka dhulkeena la qaato arrin halisteeda ama baddeena la qaato oo la sheegto arrin halisteeda imaan karta waaye, arrin la dhegeysan kara maaha. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida waxaan u baahannahay inaan wacyigeenna iyo dare waxa adduunka isbedelada ka socda iyo loolanimada adduunka cusub ee faceka cusub imaan doona dad dhug u leh inaan nahay oo gara kara meesha halista aan ay nooga imaan karto, iyo inaanan iska ahayn dal adiga iska leedahay oo weligaa Allah iska joogi karto. Haddii adiga isbaylaha isbahdisho oo baylaha noqoto, ciddii baylaha waa la qaadanayaa dhulkeeda. Taasaa u baahan marka inaan si ula soconno marka wacyigeena aan kor u qaadno waxyaalahan hoose annaga ah oo nacaraadka ah oo qabiil qabiilka ah oo jifo jifooyinka ah oo cid ay meel geynayaan aysan jirin, oo qabiilka korenta kasoo dhammaada ilaa jifada hoose ku dhammaanaya oo macno lahayn, ama dadkan isdhahaya kii dowladda ayaan meel qabsadaba ama gobol goboleed, dowlad goboleed ha ahaate ama dowlad dhexe, oo uun dadkii ay iska noqdeen dad masaakiina oo uun dowladda gacanteeda ku nool, oo uun dadkaas markaas madaxda ah u aha keliya inay durbaanka u tumaan ama u heesaan ama ay wax beena u sheegaan, oo ay iska noqdaan dad uun maanta o dhan bilaa macno ah oo aanan fiirinaynin challengeska dhabta ah iyo caqabadaha dhabta ee hor yaalla, aanan eegeynin inaan noqono oon ka wadno mid systemkii ku difaacaya ama qabiil ama danaysi ku difaacaya ama mid qabiil iyo danaysi uga soo horjeeda. Waxaasoo dhan meeshii waxay ka saarayaan Soomaali ahaan haddaan nahay Geeska Afrika dadku nool iyo ama haddii kale dowladdan Republica Soomaaliya hadda adduunka u yaqaano oo loo aqoonsan yahay territoryga dhulka ayada inay ka taliso, in aan maaragtay aan ay meesha ka baxdo oo halistaas aan u dhugnaano oon dhugu lahaana u baahannahay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa?